Uu doortay oo lagu doorto, waa kii madaxweyne ku noqday. Ina Sacad Muusaa daba taagnaa, u dhisay, hiil iyo hoo iyo maalkoogii iyo hantidoodii ku furfuray. Waa kii ina shaqale shalay maalintuu iidda madaxtooy madaxweyne Cirra tegay dhalkan, maxaa dhahaa, Garaan Haadi, waa kii ka sheekeynayay taariikhdii Subeerawal. Weliba Sacad Muuse guutooyinkoogii shuruud la'aan ay ku dhiibeen. Ina Cigaantu saa u eegay buu dee idhi: "Bahashii yaa bahasha hayn karaya dalka? Yaad ku ilaalin kartaa?" Jibriil Abokor waa nayn iga haya bahashi. Tiknikadoodii buu taabanba, sidii buu ku qarabeeyey. Ilaa imikada saas buu ciidanka qaranka ugu qarabeysay Jibriil Boqor. Simbali waxaan taa tusaale uga soo wadaa, Sacad Muuse yimid oo Ciise Muuse way u hagar baxeen. Itaalikoodba intuu gaadhsiiye dee Sacad Muuse hakaanti bataan way ku hagar baxeen. Waa lagu dhisay Muuse, hiil iyo hooba waa la gaadhsiiyey Muuse. Shuruud iyo mandate yaallay oo iskaqabsi oo meesha yaallay ma jirtee. Sacad Muuse dhexdii baa waxa yaallay, sidaa Nimcay kuu sheegtay iminka, khilaaf badan oo xag aqooneed oo siyaasadaysan baa yimid. Nin culays badan baa jiray, Maxaad Bixi Yoris odhan jiray oo Siilaanyo isagu iibsaday. Markaad eegta nolosha siyaasadda Siiraayo, inuu salaamada ku yimaado raggii gunta u dhigay buu ahaa. Hanti badan ku burburiyey inuu Siilaanyo yimaado, uu yidhaha isaguna saaxadda kursiga ii banneeya. Muusaha afkiisa kaga yidhi: "Ii bannee kursiga guddoomiyenimada, aniga isii qabo intaan shaqada soo wareejinayo." Siyaasaddu amaha maha de waa lasku qabsay hogaankii. Muusena guddoomiye xisbigan ku qabsay, isagii baa dii dhifiidgareeyo, dagaal sameeyey. Xisbigii buu la yimid, xiniyuu la yimid, xisbigii Kulmiyaa lagaga adkaaday Muuse. Simari tusaalahaan ku siinaya waa inaad difaantaan filaya Liibanow. Waa Sacad Muuse waxay qabsadeen shir ay Ciise Muuse ka madax balaayiin hoodaa laydhaa. Cabdicasiis Samaale oo wasiirka maaliyaddaa ka culays badnaa Muuse. Naag bay ahayd Samsam Cabdi Aadan, waa gabadha, waa wasiiradda ahayd maaliyadeed. Wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maayo. Anuu kooxdii iminka dhinanka ahayd igu tiraysa maalintaana Muusumaa geed kula joogo kula dhimanay. Aniga Jaamacyari iyo heb laba odayo kale ciidagaluma u tegin iyo Xaji Cabduraabiyo uma u tegin. Geedkaa qur-aanka isagoo ku horaqsay, walaa Sacad Muusaa yaqaanay, walaa hebel baa yaqaanay. Bartaasaa gaadhigiisa ugu wadoon la socday oon habeen iyo maalin la joogay. Simbadi saasay ahayd noloshiyo. Waxaa timid Muuse waa lagaga adkaaday xisbiga dhexdiisa, waa la dhifin karay. Aabihii baa lagu wasay Muuse, kamuu tanaasumin bahashii siyaasadda laydhaa. Sacad Muuse, Cabdicasiis baa wasiirka maaliyadda ahaa oo tii Samsam laga dhigay, isagana wasiirka waxbarashada laga dhigay, waa kiis ka tegey. Hantiduu geliyey Sacad Muuse Cabdicasiis Samaale, you can imagine. Xaafadda Ibraahim Koodbuur laydhaa labadoodu ka wada tirtay inay degan yihiin, gebiga wuu hadheeyey. Sekad walba Cabdicasiis baa karayey oo masin odayaashii sameeyey, odayaashii Jibriil Boqor, odayaashii Xuseen Boqor, kuwii Cabdullah Boqor, saadiintii buu wada laalushay. Suldaan Xasan baa la iibsaday habeen madow. Baashan haddaba la kala furfuray. Ilaahay waa baray Muuse, cidnaba uma adeegsado. Habeen madow bataa ka baxay. Samsam Cabdi Aadan baa u hiidasay Muuse oo ku tiri: "Ma adoo wasiirka maaliyadda ahaaba?" Way u yeedhay labada, waxay ku tiri: "Barkaanaya, shirkii hoodaalaa la qabanaya intee Sacad Muuse shirkan leh." Haddaba waa gabadh baa ku isaga iska daa cadda godo intuu qoolka caddaynayu Ciidagala gowracayey u liibaan 7 sano Ciidagala inuu gowraco bartaa u fadhiyey iyadoo dumar ah oo hooyo ah.
Horta Ciidagalaha igu dirin.
Ii kaadi Liibaanow, iyadoo hooyo ah oo wasiira Gurigeega fadhida ayay, wallaahi sumba wallaahi baa kuu sheegay, Cabdicasiis intay farta ugu yeedhay, ay Muusena farta ugu yeedhay bay tirkeen $40,000 Cabdicasiis ku tirkeen shirka la qabanaya.
Ha igu dirin.
Cabdicasiis 40,000 ku dhiibay, ay Muusena 10,000 kaa ku tiri. Waa Cabdicasiis xalaaqu ku yidhi: "Sideed uga qaadaa Muuse madaxweyne guddoomiye xisbi doonaya inuu musharax noqdo 10,000, anna 40,000 iga qaada? Adigu wasiir maaliyadeed baa ku tiri, shay baad ka tagtay meesha tag kan, laakiin dee xayraan buu habay ku tiri." Saasay u kala saartay. Si bari shirkii hoodaaday qabatay, Muusey dhabarka saartay iyadoo wasiira. Fiintu waxay ka yeedhay guriga Siiraayo dhexdiisa. Markaa Samsam Cabdi Aadan waxay ahayd ina Siiraayo, idintiisay la mid ahayd. Fiinta guriga sariirtiis bay ka qayqday Siiraayo. Aaminweys baa taageertay Muusadii. Habeen madow baa la gadiyey. Si bari munaafiqa Xirs laydhaa jooga maanta xaygii Samsam inan la odhan jiray Ree Axmed ahayd oo la odhan jiray, Ilaahay naxariista noo manaya, Aaminimadu la odhan jiray, protokoolka madaxtooyada haysatay, ayuu sawir ugu dhajiyey shilmadeeda.
Odaygaa gilgilay oo yidhi sideed sawirka Muuse ula soo gashaa? Shaayitullaa baan u taagnaa yarow, Ilaahay baa saa iga sarreeya, waata dhulta waa shaayitullaa baan madaxtooyada u taagnaa, iyadoo la leeyahay sideed loo soo gashaa sawirka, oo tira waa iga xaaraan, ma ogi, iyadoo laygu dhejiyey sawirkii wuxuusiintu inama yar adeegsaday shalmadeeda ku dhejiyey yidhi. Sidaasuu Muuse ka ahaa madaxtooyada. Waa kii shaani cid iyo dhulba Hargeysa gilgilay, wuu soo habeen qaday Sacad Muuse. Waxaa dhacday shirkii Sacad Muuse laskugu yeedhay, waa lagu dhifiidgalayay Sacad Muuse. Sibri Sacad Muuse waxay yidhahdeen Muusaan wadnaa. Suldaan Xasan baa la dhifiidgalayo, dibadda loo saaray shirkii wadanay. Ma samayn karayaa Ciidagalay inta dibadda loo saaraa xawaaray in la idhaayo Cabdilla Sacida loo yeeray? Yaa guddoomiye shirka, yaa ugu sanadada ugu weyn, waa ugu kacda weyn, waa xawaareeye. Xawaareeye yaa guddoomiyey? Muusa la yidhi guddoomiye ku noqonaya. Laba Cali kumay wada hadla. Maxamed Bixi bataas ku baxay. Waa kii Muuse geed gaaban iyo geed dheer ba u koray Maxamed Bixiyo iyo Cabdicasiis Samaare. Cabdicasiis waa kii soo kaxaystay Maxamed Bixina, waa kii saacadda siyaasada kaga baxayba, cadhadiis kaga tegidii. Muusena macaarid kumuu noqon, waddanigii uu raacayna muu tegin. Simbari adeerkaa Caddo Gudana wuxuu atixiyaadka ku darsanaya imikadan, atixiyaatu barakaatu ciruu ku daraya ila habeen weli diinta ay ku jirto haysta. Wadiga arkaya dee taariikhdii shalay ugu dambeysay saaxadda taagan 7 sanay ciidagala iska qaaqdahayeen. Dee madaxweyne ka noqdeen Habar Yoonis waddankan. Simbari anugu dee Ilaahay intuu ka dhigay Ilaahay baa ka dhigay.
Horta Guuleedow, horta Guuleedow, laba gruub baynu ahayn Ciidagale isagu.
Ka Kaalay eeg.
Horta u kaadi.
Reerkay ka shaqeynaya.
May, horta u kaadi.
Anigu Liibaan waxaan isku fikir noqonaynaa.
Hor aan Intaa yar kugu daray hadalka waa loo kala degaaye, iyaynaan dee isu rakibane. Horta laba gruub baynu ahayn nolosheennaba. Ciidagale waa saldanadii reer Sheekh Isxaaq iyo aasaasihii caasimadda Hargeysa. Laba tiim ayaynu ahayn, waana kala badnaayeen runtii. Tiim way badnaayeenoo waxay ahaayeen baro Habarawal, tiimna waxay ahaayeen baro Habar Yunis, in bariga dadka laga keeno oo waar laga daayo oo la tijaabiyo. Habar Jeclana ismaynaan aqoonin. Labadaa tiim ayayna horta ahayd. Tiim waxa ahaydeen baro Habarawalo, de wax qarsoodiyaba may ahayne. Wixii Habar Yunis bari idinka yimaadana waa kaxaysanayseen, ama Siciid Sulub ha noqoto, ama Waran Cadde ha noqoto Hargeysa, ama ha noqoto kuwa kale, idinka idinku biirayeen oo dee quwadda aqlabiyaddii Hargeysa ayaa xaggaa martay oo raacaysay. Tiimna waxay ahaayeen tiim la caburiyo oo tiimka baro Habar Yunista ahaayo annagaa kow ka ahayn. Horta labadaasaynu ahaynee tiim dantooda ka shaqaynaya oo Ciidagalaa, Ciidagalo inu dhisto, Ciidagalo inu dhisto ilaa maanta. Dee haddaad igu odhan lahayd Faysal baanu halkaa la marnay, Faysal baanu bartaa ka degnay, dee inaad horta garta Ciidagale waad iga akhrisan lahayd. Dan Ciidagale midkeenna muu wadine. Horta yaynaan isku riixin. Labadaa tiim baynu ahayn baan ku idhi, labadaa tiim ayaynu ahayn. Joog horta, ha degdegin Guuleeda, waa degdegin. Horta nin weligay waxayga kama galgasho, anagu dembigayga kama galgasho, nintiisa ka galgasho miyay ha baxsan inaan qoslin. Qodobka kaala hadlaya marka waxa weeye, horta laba tiim baynu ahayn. Tiimka Jaamac Yare iyo Buubaa iyo Liibaan iyo kii sayladan ka soo kaxeeyey Caddagude dilaalka ahaa, tiimkaasi saf bay ahaayeen oo laba jiil bay ahaayeen. Jiil waxay ahaayeen Jaamac Yare iyo Buubaa, jiilla tiim Liibaan buu ahaa iyo kii aan seylada ka soo kiciyey Caddagude ee dilaalka ahaa, oo isagana aan soo kiciyo. Isagu walaa baro Habar Yoonis walaa baro Habarawal, isagu balobiil buu ahaa. Isagu saaxiib almabda mu ahayna, saaxiib alkharash buu ahaa. Laakiin markaan mabaadi'da kuu xisaabiyo, mabaadi'da waxaa aaminsanaa ninka la yidhaahdo Jaamac Yare iyo Buubaa. Buubaana cirra xumeeyo, iskaga tegayo oo markii dambe uu nacay, oo weliba dee nin laga taga mayna. Cabdiraxmaan Tuurna kama tegin, Habar Yunisna kama tegin, weliba baro Habar Yunis buu ahaa. Laakiin de Habar Yunis lagu noocaa meeshii yimi oo de waa kaa Liibaan bay iskaga tegay. Buubaana waa kii halkaa ka maray. Jaamac Yarana dee lodkii hore mooyaane tiimkii dambe wuxuu annaga daa, waa kii iskaga tegay, isaguna sidii ku dhintay. Laakiin horta labadaa tiim ayaynu kala ahayn. Aniga waxay igu hindhisay tiimkii baro Habar Yunista, qarsoodina maaha. Qoladaasaan anigu fikradoodii saa eegay, tiinana waan eegay. Faysalna labadeenna tiimba weynu ogeyn inaanu soo baxayno. Dee Faysal abtiyaashii Sacad Muusena may ogolayno intaad adigu carartaan maydaan odhan waar inankan abtiga u tiinta waxu keena. Annagana Habar Yunis nagamay aqbalaynin, waar Faysal baa idinka da'weyno, nin Daawud Ismaaciil oo safkana idinka soo horreeyey ha fusho, nagamay aqbalaynin.
Waxa meesha yaallay ku tartamayay waxay ahaayeen Habar Jeclo, Habar Yunis iyo Habar Awal. Saddexdaasaa tartamayay. Saddexdii tartamayay midna way noqon weyda. Eeg, Habar Jeclo dee anigii may noqon oo Siiraanya halkaa marii fadhiistay. Habar Awalna dee Cigaal baa isoo xukumay. Waxaan habrahani miyay kugu noqnoqonayaan mar haddaad adigu wax noqon weyday? Habrahani meesha ma Ilaahay baa u qorayoo way ku noqnoqonayaan mar haddaad adigoo Liibaanow aad ninkan Faysal meel wax kuu noqon waayey. Hareeraha sidan oo ego, habartan Habar Yunis maxaa loo horjeedaa ee loo hortaagan yahay? Iyada lafteedu mar inay tijaabisa miyaanay ahayn? Horta markaa haddii aad iminka iyo odhan laydu cud baanay, qolada uu cid baan aniga ii garnaqsan kartaa, qolada uu cid baa aniga intay miisii fadhiisato ila hadli kartaa, qolada uu cid saaka laygu yidhi Liibaan oo maayirka ka warrana, waxaan Baha Guuleed laba jeer fadhiista odhan maayo. Maayiraan cuday ahayn ma taageersani baan idhi anagu, waayo laba jeer ima wada qabata baan idhi, Ciidagalana ma qabato inaynu Faysal Cali Xuseen oo Baha Guuleeda fadhiisan nidhaahno, saakana cudhay oo ahaan intuu la soo baxay fadhiisan nidhaahno, dee inama qabata Ciidagalow. Ina Askarna waxaan leeyahay cudhay raac, ina Moogana waxaan leeyahay cudhay raac. Shalayba adiga isagaan kuudhi ka hadha uu kaa hadhay. Marka ina Moogow codkaaga cudhaysii wuxuu doona ku qabintii maayarkii magaalada aad joogtay. Marka anigu horta nin garta yaqaana baano, saaka marka laygu dhaa Liibaan oo maayir yaad la rabtaa, ama ku-xigeen ha doone ama maayir ha doone, halku cudhay maraha la raacaan leh oo de shalay tolo nin Baha Guuleeda yidhi war fadhiiso, saakana nin kaloo Baha Guuleeda dee afkaygani ma qabto inaan nidhaahdo anigu fadhiiso. Marka cudhay halku wax ka keeno hala taageera baan leh. Horta taa intaasaan kaga tegaya, laakiin inagu laba tiim baynu ahayn. Labadaa tiim ee aynu ahayn, ee aynu safka hore wada gallay, ee aynu wada orodnay, waxaa tiri Muusan geed la fadhiistay, waxaa tiri halkan aan ka degay, waxaa tiri Aamina Weris, waxaa tiri Siiraanyo. Mar qudhaata Ciidagaliya Habar Yuunus maad xusin. Waxaan idiigu xusayn dee tiimkaasaad ahayd. Raganimo waa caadi, ninka raggii markuu arko inaanu nin Ciidagalaayo maanta Faysal meel u soconin, inuu dee meel looma soconayo, birish kama dhaafay. Ciidagalo qudhaataa watay. Arabna waa kuwiina diiday, Sacad mun soo dhalayna ina diiday, Habar Yuunusna inagu diiday. Marka anigu kulamaba yaabay Faysal maxaad uga tagtay? Faysal waxaa ku filnaa afartii inanay la joogay, waayo de afarta koonaba waa laynaga diiday. Laakiin laba qadiyadoodun baynu isku haynay. War ma qoladeennan habeenkay nala dhalataynu raacnaa mise waxaynu raacnaa hor aan dhameeyo, arintaa ma dhameeyo, arintaa dhameeyo. Ma waxaynu raacnaa qoladeennan ayaynu tijaabinaa Habar Yunis, mise habrahan dalka xukumay ee Cigaalna 12-ka sano soo fadhiyey, Axmed Yuusuf Yaasiinna 7da sano soo fadhiyey, 8da sano soo fadhiyey, ee Siiraanyana soo taagan iyo madaxweyne noqday ayaynu kala raacnaa? Labada jeer horta intaasaynu isku haysanay. Mar Muuseynu tartanno waynu dhacnay, marna Muuseynu tartannay oo waynu keennay, intii Faysal marka laga tago. Haddaba waxa weeye de gare Allay taqaanaaye. Aniga iminka haddaad igu tidhaahdo annagaa idinka saxsanayn, saaka anigu waan idiin qiraya, waxaan idinku qiraya idinkaana sharaf iyo karaamo iyo sumcad daamay. Qolada iyadii aaminsanayd Baroobar iyo Habar Yoonistu failed baanu noqonnay, waananu ku saaqidnay aragtida aanu aaminsanayn. Buubaana darajadan ogay buu ku dhinto, ciraa ku kalifay. Ninka la yidhaahdo Jaamac Yarana Xamar buu iska tago, uu la khasaaray saacaddii siyaasadda isagoo saaka dalka madaxweyne ka noqon lahaa. Liibaanna waa ka halkaa ka fadhiya. Laakiin intii niin raacday Subeerawal ayaa naga qiimo badan oo naga karaamo badan oo nin waliba darajo iyo qiimo iyo sharaf.
Taasi waa saaxadda siyaasadda walaal Macaan.
Horta maya, waxaan kuu sheegaya horta waa taa intaad iga samaynaysaa, laakiin ha igula doodin Ciidagalan dantiisa wada. Laakiin midaan anigu ku siinaya waxa weeye idinkaa naga saxsanaa.
Waayo waxaan dantiisa ku Horta sax baa tahay, midda aan kuu yar iftiimiyo walaal macaan. Waxaan kuu iftiiminayaa anigu ifafaaraha aan intaasoo dhan waxaad ii soo qaadaa tiri inaad ka hadlaysay Amina Welis iyo saas iyo saas iyo Muuse Geed baad afritay.
Aba calaa kulli xaal siyaasadda baro Habar Awal unbaad ahayd intaas weeye.
Habar Awal waxa igeeyey aan imika Garxajis abtiumay hayna damene eg Garxajis abtiumay hayna Ciidagala abti u ahaa.
Maya, adaa saxan.
Dantayda kalena waan ka dhaxarko.
Maya, horta eeg, taa kugumaba dhaliilayo.
Laakiin midida daabkaygaad haysay idinkoo jaaniskiisa eeg.
Guuleedow, Guuleedow, afkaaga dabsaan ku noqdo. Anigu waxaan ku leeyay Ilaahaygaan ku dhaartay tiinaa naga saxsanayd. Eeg, taa iyadii baro Habar Yoonista ahayd waanu ku khasaarnaan ku leenahay ilaa Buubaa. Cali Sanyara wuu dhinto, magaciisi lama xuso, carruurtiisii albaab lagama furo. Ee Jaamac Yara waa kii halkaa iska tegay, qoladii 94-kii raacday.
Laakiin qodobka aanan kaa iibsanayn waxa weeye baroo ciidagalaanu ahayn. De baroo ciidagala maynaan ahayna, laba baroo baynu kala ahayn. Baroodiinaana faa'iiday.
Sax baa tahay, laakiin Anigu jaaniskan helay iyo jaaniskan heshay way kala wanaagsanaayeen. Intaa inaa ku iftiimiyaa dee meesha ayaa tahay, ayaa muhiimaddu tahay. Jaaniskan anigu helay iyo gruubkii maanta aan ka shaqaynayay Garxadse dee ila mid ahaa, dhalinyaraan wadahayn inta Masar joogtay, dhalinyarnimada kasta kuuna dee waxaa jiray cuqaalna gacanta kumaanaan hayn, culayska rayseen maanaan hayn, salaadiin gacanta kumaanaan hayn. Suldaan Daa'uudoo markuu xaajigu dhintay, Ilaah u naxariistee, Xaaji Cabdiwaraaba annaga inta hayda dee dowladnimada ku hayay. Maanta hadduu xaajigu caafimaad ku soo gaari lahaa siduu Siilaaye caafimaad u soo gaaray, dee ciidagala masan muu sameeyeen. Oo waan kuugu dhaaranaya inaan ciidagala maanta talaxumada la imaadeen lama imaadeen. Dheegoo noolaan lahaayo dee caafimaad qabi lahaana dee taasi haba imaadaan san, laakiin dee talada waxbaa ka duwanaan lahayd. Dee dheegoo kursi loo dhigayaa.
Tiimka aad horta kooxda aad ii tirsan dee baro habar walbay ahaayeen.
Jaaniskan heshay Mataqaanaa qolooyinkii ciidagala joogay, cadda gudo oo aad samaysateen ood mikrofon dhiibateen, hebla ina Jaambiir, heblaaye hebel, Suldaan Maxamed markuu dhintay, Xaaji Cabdiwaraabo sariir yaalla oo aan cid aydaan cid qabata aydaan hayn, ood mikrofon iyo mayg wada qabsateen oo idaan waxaad doontaan dhaqaala hesheen, aad wax burburin kartaan, wax dhisi kartaan. Anu jaaniskaa ma helin. Si bari haddaan jaaniskaa ku heli lahaa inaan danta ciidagala laga shaqeeyo, anu xaabkan Muuse ka qaata danta ciidagala kaga shaqeynayay. Inta ila mide joogtay ee wasiirada ahayd ee wasiir ku-xigeenaha ee agaasimo ahayd ee dowladda ka tirsaneedna danta ciidagaluun bay ka shaqeynayay. Waxa weeye si badi, laakiin waxaa lagu kala dheeranayay annagu dee haddaan masalaha tagno culays baa nasaarnaa. Anigan ciidagale ee xaafadaydii maslaha marka tago hudheel aana koob kafeeya ka cabi karin. Xaaraan baad soo geliseen, Kulmiyaad ahaydeen, dumarkii carruurta la shiidayay. Waa inaad gaari kaga soo baxdaa guriga aad ku tagtaa ama ka soo guurtaaba dee dantu kugu kalifaysa amaad ka soo guurtaa magaalada kala soo.
Taa waanu ku khaldanayn, garowshiyaanu ka bixinaynaa.
Eega dee dhegeyso. Marka annagii afkaar maanaan lahayn aanu tolkay kula tagno, aanu idhaahno waar heer dhadda waxaan waa dimuqraadiyad, waa xisbi wadadnimada dalkay ku jirtaa, inaa kan abtaad u tihiin, ciidagalaad tihiin. Dee Muuse intuu xaafadaha kale ka doorbido ayuu masallaha iska fadhiisan jiray habeenkii, ugu cabi jiray, masaajidkaa kusoo tukan jiray oon samayn jiray, una xaafad daanteedu ka mida laba habeen buu ku baxay inta garashada aan ogahay. Laakiin intuu Niyuu Hargeysa tegey iyo intuu masalaha tegey you can imagine. Maxay tahay isagaa wix xiiseynayda, isagaa hobbigiisa ahayd inuu abtiyaashii dadkii la soo sheekaysto ma danta dowladnimada iyo waxanba markaad ka kaaydo. Waxaan kuu sheegay, laakiin dadkan garowshiyihii ku bixinayay ee tolkii jiray iyagu waxay u haysteen caqabad inaan ku nahay markaa nabar annagu ku nahay oo dee culays badan ay gadasiinaya Libanow. Laakiin idinku midida daabkeygaad gacanta ku hayseen, waxaad ku hayseen inaad idinku dadkiinii aad samayn kartaan oo ciidagala ka shaqayn kartiin. Jaaniskan kugu dhalinayaa maaha anigu ciidagale kama shaqayn karin. Waxaanan ciidagale uga shaqayn karin anu danta Muuse waxaan uga dhex arkay inaan anu ciidagale dadaalkayga iyo inta ila fikirkeen meesha ku wada joogneen ku wada midaysannahay inaan wixii ciidagale saxa dee madaxweynaha iyo dowladda wixii aanu la kaashan karna loo tago oo ciidagale loo qabto. Kamaanaan shaqaynayn inuu dee ciidagala dee madaxweyne dee noqdo oo xisbi samaysto oo urur dee, waayo valuegaama maanaan lahayn. Waxaanaan value ku lahayn.
Horta Aan aniga kuugu daro Mawlid Guuleed isug. Horta waxaa tiri muhiim hadduu hebel joogi lahaa, hadduu hebel joogi lahaa, hadduu hebel joogi lahaa. Hebeladaasi waa barooyadiinii. Annaguna weliba Suldaan Daawudna idinku idinla joogay, Suldaan Maxamedna xaggaas uu badnaa, labada dhinacba uu ahaa isagu maadaama suldaankii guud yahay, Daawudna suldaankii guud buu ahaa. Waan soo xidxudan jiro dee habeenku Muuse u yeedha, habeenka ka dambaysa dee sagaal telefoon baan geli jiray. Isagu inoo dhexeeyo dee Isaaq buu u dhexeeyey, laakiin dee laba tiim baynu kala ahay. Oo markaa hadduu Ciidagale hebel joogi lahay, hadduu hebel joogi lahaa, laba hebel baynu kala ahayn, waxba yaad kala wadwadin. War waa waxaynu ahayn baro Habarawal iyo baro Baray. Eeg, iminka markay dadku eegayaanna siyaasadda Warsaw iyo NATO kala leeda dunida sideedaba, dagaalada Cold Warka ee la galo ilaa 94 ilaa kan maanta aynu ku jirno, Warsaw iyo NATO kala leeda. Waar idinkuna waxaa ahaydeen NATO, annaguna Warsaanu ahayn. Warsaw Jaamac Yara ahaa, Buubaaba ahaa, Liibaan ba ahaa, Xaaji Cabdi ood iminka magacowday, naxariistii janno Eebbaha ka waraabiye, adiga, Cabdiraxmaan Dheere, Oday Xaaji Cabdiwaraabe, tiim fara badan oo idinka ah oo ciidagala ardaa walba ku jira iyo qolo kaloo sii kaxaysateen oo wixii kale ay heshaanba, waxa ahaydeen baro NATO oo tiim nata ayaa ahaydeen labadeennaa tiim.
Xaajigun ka reebo.
Horta
Inta kale oo dhan ugu sheeg, xaajigun ka reebo. Xaajigu Somaliland baa ka badnaa. Ay xaajigu aan ku dambaabi.
Horta eeg, horta aan mid kuu sheego.
Xaajigu isagu Somalilandnimadu way ka shaqaysaa.
Xaaji Cabdi Xaaji Cabdi Horta waa dadkaan lagu jecelay weeye oo wallahi beenna maaha, oo weliba qoys ahaanna dee waa aad buu noo jeclaa, aabbaha iyo reerka iyagaba, annaguna aad baan u jecelay. Laakiin mid dee aan kugu dhaarto, Xaaji Cabdiwaraabe Isaaq Habara walbuu aad u jeclaa oo dee u jeclaa, laba yaabna ma laha. Dee anigu anigan iminka dee maaragta xaggooda. Marka haddaba labadii siyaasadood, Jaamac Yara wuu dhintaanu ku nidhi, Cali Sanyarana wuu dhintay, Buubaana wuu dhintay. Dadkii yaa ka sii taagan? Cadda Gude iyo inaad Jaambiir barowarse iyo naato mid may hayne, iyagoo waxay ahaayeen xoogsato. Britolina dowladda ka dambeeya hadday Habar Awal albaabka ka furto way tegayaan, halkaasay la shaqaynayaan oo hayaay waa sidaa uu Habar Jeclo ina xirsiga ina Xaashi bahalkan la odhan jiray ina Jaambiir dowladda Axmed Siraayu isagu iskala socday. Faysal Cali Xuseen oo bartan fadhiya ayuu Cali Faysal ag fadhiyay, Xirsi iyo Xirsi aa nooga sheekaynaya, isaga iyo ina Askar labada caaqil. Cadda Gudana sayladan uu iska joogo, geeridii nebigaba muu ogeyn, laakiin dadkaanu ka hadlaynaa.